Xilli waxaa lagu sii jiraa oo kulul, dadkan macnaha way dhibsanayaan kuleelka, waa ku qasbay inay imaadaan cabitaanka ay kaca, ayagoo ku murminaya weli cabitaanka maa 25 senti iga siinaya.
Qiimaha cabitaanada kala duwan ee laga sameeyo khudaarta ka soo goda dalka, taasoo sabab u ah kuleelaha ka jira caasimadda, taasoo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Mashquul ayaa ka jira goobaha lagu iibiyo cabitaanada ee waddooyinka magaalada Muqdisho, halkaas oo safaf dadku ay ugu jiraan iibsashada cabitaanka qabow. Dadka iibiya cabitaanka ayaa dhankooda sheegay in maalmahan suuq wanaagsan ay heleen kadib kuleelka ka jira magaalada Muqdisho, islamarkaasna wax badanna iska beddelay dakhliga soo gala. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada waddooyinka magaalada Muqdisho cabitaanka ku iibiya oo Goobjoog kala hadlay waxaa iska beddelay qiimaha iyo sida hadda dadku ay u iibsadaan.
Halkaan aniga cabitaan isaga gataa, maasha Allah, wax dhib saasna maku qabo. Cabitaan ilaa waxaan ku dhex jiraa adiga ilaa iyo adiga 5 sano camal aan ku dhex jiraa cabitaanka shaqayntiisa. Marka cabitaan bilaawiisna waxaa kusoo bilaabnay cabitaan 3000 ilaa iyo 2000 la gadaayo. Haddana macnaha cabitaanka waxaa uu maraa, koobka cabitaanka halkaas ku jira waa 25 senti. Cabitaanada caadiga aashii shiidan nus dollaraa gadnaa oo seekada marka oo wax laisku dardaraya nus dollaraa gadnaa. Marka wax walba macnaha booskoodu way ka tageen. Sokortoo kale hadda markii oo cabitaan 3000 aa gadeyne, kiiladii 10,000 oo shilin ay maraysay. Hadda kiiladii sokorta waxay maraysaa $1.25 ee maray. Cabitaan 2000 iyo 3000 lama gedi karo hadda. Macnaha 4000 macnaha wuu tagay, wuu ka tegey, 5000 uu tagay, wuu ka tegey. Hadda ugu dhaaras wuxuu taagan yahay 6000 uu taagan yahay koobka cabitaanka oo caadiga halkaas ku jira. Waxaasna waxaa keenay macnaha waxyaabaha oo sare oo u kacaya keenay. Khudaartoo kale halka xaba oo macnaha batiiqa oo nus door aan kusoo qaadanayay hadda 75 senti oo noqday. Babaayga oo kale asagana macnaha 25 senti aan kusoo qaadan jirnay, hadda nus dollar oo noqday. Qarahan macnaha $1 75 wax saa lagu soo qaadan jiray, hadda $1.50, $2 oo noqday. Waa kaas halkaas uu ii dhoowan yahay. Marka waxay macnaha dadkan haddana xilli waxaa lagu sii jiraa oo kulul, dadkan macnaha way dhibsanayaan kuleelka, waa ku qasbay inay imaadaan cabitaanka ay kaca, ayagoo ku murminaya weli cabitaanka maa 25 senti iga siinaya. Anigna macnaha dadka kuma qayli karo, ganacsada ahay, in macnaha dadka ii soo dhawaadaan aan soo jiito, ayagoo qosla aan lacag ka qaataa jeclahay.
Hadda marka waxaa waaye ma laha sidii qaboobihii hore waa ka fiicanna, kuleelaa iska yimiday. Faraq weyn ayaa u dhexeeya dhaqdhaqaaqa hadda iyo dhaqdhaqaaqii hore, faraq weyn ayaa u dhexeeya. Hadda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay xaaladda cabitaanku, 100% waaye. Marka waa fiican tahay, waana shaqaynaa. Shaqadu hadda sida hore waa ka wanaagsan tahay hore iyo qiimahana faraq weyn aa u dhexeeya oo qudaarta hadda sida marka hore ay badhiis ku ahayd moo ahan. Qudaarta laba jibaar iyo maruusa hadda aaday u kacsan tahay.
Horta cabitaanka xaaladiisa waa hadda waa caadi, laakiin cabitaanka qaali waaye qiimihiisa, asagoo tahay oo qiimo la gadaa. Qiimahaas qaali waxaa u keena macnaha khudaarta meel dheer laga keenaa oo qorax kuleel zaid tahay oo macnaha ay tahay haddana roobna ma jirin. Marka waxaa qaali ay u tahay inuu cabitaankan lacagtiisa ay qaali tahay oo macnaha haddana ay qorax kuleel zaid jirto. Qorax kuleelkana macnaha maadaama roob ku diin, khudaartana waxaa looga meel dheer maadaama looga keenayo, taasaa keenaysa.
Xilli kasta marka la gaaro wakhtiga kuleelaha, waxaa isbeddela qiimaha cabitaanada waddooyinka lagu iibiyo. Waxaa sidoo kale arrintaasi dakhli fiican ka soo gala ganacsatada shiidan noocyada cabitaanka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.